بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa ku mahadsantihiin inaad noo fadhidaan. Waxaan idinku mahad celinaynana wax hadda waa wax laazim nagu wada ah, laakiin wixii nalagu lahaaba haddaan gudanno waan mudannahay in lagu dhaho axsanta. Wa kaana Allahu shaakiran caliiman. Ilaahay asagaa addoommadiisu ayagoo addoommo ay u yihiin oo inay caabudaanna ay waajib ku tahay ayaa markay caabudaan u mahad celinaya. Marka waa inaan baranno mahadsanid, sooma axsant. Arrinta labaad waxaa weeye, waad ogtihiin annagu islaam baan nahay, alxamdu lilah. Islaamnimadaanadana waxay ku dhisan tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Maxaa ku xiga? Ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu haddii maanta lagula qabsado maxay noqoto? Noloshaada qiimo ma leh, noloshaada qiimo ma leh, xoolahaadii iyo hantidaada qiimo ma leeyihin? Ma leh. Haddaad aaminsan tahay ashhadu an laa ilaha illa Allah. Waxaa kaloo noogu xiga ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, liannu annaga haddaan islaam nahay xaq noogu weyn ee na saaran waa xaq Ilaahay uu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee na uuntay xaqa uu nagu leeyahay, xaqa noogu xigo yaa waay? Waa xaqa uu nagu leeyahay rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam, nabigeenni Ilaahay uu noo soo diray ee islaamnimadaanadu aynan sax noqonaynin inaan rumayna ma ogin. Xaqa ugu weyn nabigaasaa nagu leh calayhi salaatu wasalaam. Naftaannadii qiimo ma leh, waalidkaannadii qiimo ma leh, owlaaddaannadii qiimo ma leh, noloshaannadii qiimo ma leh haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay noqoto in lagu dagaalo. Xaqiiqada jirtana taa weeye. Maanta waxaan u leenahay xoogaa jooga, haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maanta gaal ay ah uu rafinayo oo si xun oola dhaqmayo, qado aan cunno maxay qiimo inoogu fadhidaa? Qado aan cunno maxay qiimo inoogu fadhidaa? Kaatiin kaa xiran muxuu qiimo kugu fadhiyaa? Becsharo kaa xirantay maanta aan dhaqaaqi waysay maxay qiimo kugu fadhidaa? Maxaad islaam ka tihi? Maxaad Nebi Maxamed waan jeclahay kale yaa hogaami yaa rabta inaad inuu soo haro oo la badbaadiyo? Waa mid ay dhahaan caycay dhaaftay intee la qaban geeska hawshii kir iyo yur iyo jac iyo oo iyo way soo dhaaftay, intee la joogaa hadda? Intee la joogaa hadda? Marka barnaamijkaas waa inuu nin waloo muslim ah u qaato hawshaas inay tahay hawl halis ah oo meeshii lagu kala cararayay iyo meeshii lagu kala dhuumanayay iyo meeshii dan baan leeyahay iyo meeshii mitin baan leeyahay iyo meeshii fulaan baan leeyahay, hawsha ayada eh ma jirto hadduu iimaan jiro. Nin walba waan ognahay maalintay dan la soo gudboonaato cunto way hilmaami. Kaba soo qaad, Ilaahay maaragtay inoo fududeeyo, haddii maanta adigoo qado ay miiska kuu saaran tahay lagu dhaho walaalkaabaa dhintay, qadadii maxay noqotay? Ma qadaad u fadhiisan mise meydkaad qalbigaad ka orti? Marka maxaa kaloo annaga noo haray haddii aan danqan wayno markii diintaanada wax laga sheegay, markii muslimiintii dhibaatooyinka hayay, xijaabka islaam gabadh muslim xijaabka laga fayday, markii kitaabka Qur-aanka lagu joogjoogsaday, markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu xadgudbay, goormaan danqan doonaa? Goormaan kululaan doonaa? Goormuu dhiigga annaga kari doonaa? Goormaan islaamnimadaada muujin doonaa? Haddii Nabi Maxamed lagu joogjoogsaday calayhi salaam oon iska aamusnayna, diin xumo noo dhiman ma jirtaa? Maxaa kaloo ku danqanba? Adiga maanta haddii orgigaada lagaa dilay oo danqan wayse, oo boodkaadii qoryo laga gorto oo danqan wayse, oo islaanta lagaa garaacay oo danqan wayse, maxaa haray? In adiga madax qash lagaa siiyaa harta. Madaxa qashan maba noo dhinaba hadda dhimanay. Taa waa mid. Midda labaad, Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waan ognahay inay gaaladu isku dayeen. Maxay isku dayeen? Maalinta uu ashhadu an laa ilaaha ila allaahu dhaha yidhi, dagaalka ay ku bilaabeen qabri buu ku galay. Wax miyaa laga gooyey misena isagun baa hirgalay? Ma tiisaa hirgashay mise wax baa laga gooyey? Annaga maanta meeshan aan joogno diin naguma soo gaarteen hadduu hoosha howl Ilaahay wata ahayn.
Nebigana uu noqday calayhi salaatu wasalaam ninka ugu sabar badnaa oo howsha u dhabar adeegay. Daraaddan baa loo xiray, daraaddan baa loo cadaabay, daraaddan baa loo ya cunto looga reebtay, xaar madaxa looga saaray, madaxa laga dakray. Maxay tahay? Waa inuu ummaddan au diinta gaarsiiyo. Wuxuu u dhintay ma annagaa mise asaga dantiisa? Annaga dantaanadaa loo dhibay, isaga dantaanadaa loo caayay, isaga annaga dantaanadaa loo eriyey, isaga dantaanadaa loo caayay, isaga dantaanadaa loo rafaadiyey, madaxa looga dakray, walaalkii lagu dilay, adeerkii lagu dilay, saxaabadiisii lagu laayay. Nebiga asaga ee marka xaqu nugu le intuu la egi aad buu u weyn yahay. Waa inaan isla fahanno, asagana wax laga goynayo ma leh. Laakiin maxaan u hadlaynaa haddi asaga waxaan laga goynayn? Waxaan noo haya waxaa weeye, yaa la rabaa inuu hadlo? Ma ruuxa dhintay mise ruuxa nool? Ruuxa nool baa inuu hadlo. Ruuxa dhintay hadda maanta walaalka iyo adeerka iyo adeerkaa u dhintay, haddii ninkii maanta wax ka sheegay, maxaa idin dhex mari doonaa? Nebi Maxamed iyo wax laga sheegay maxaa noo dhiman? Annaga waxaan leenahay aan xanaaqno, soomaana xanaaqin. Xanaaqa annaga sooma yaranimayo, dhiigga annagu soo weli qabow ma ah qabow. Soo nin walba annaga nooma darno. Maanta intaana nin walba qoys buu ka dhashay, haddii qoyskaada wax laga sheegay maxaad fali? Haddii nin intuu iska caayo, iska caytamo, gabay meeshana tiriyo oo dhaho ree hebel baa saa aho, doofaaro ey oo fulaan oo kada oo kada oo kada uu dhaho, maxaa saa uu dhaho? Xorriyatul qowl baa jirtaa. Ruuxa maxaa xaalkiisa muxuu noqon? Ma xorriyatul qowl baa markii ruux la caayo? Ma xorriyatul qowl baa markii diin la caayo? Ma xorriyatul qowl baa markii nebi la caayo? 1.5 bilyan muslim markii nebigooda la caayo xorriyatul qowl miya? Taas aynimo meesha u dambaysa weeye. Marka kolley culamada iga dambaysa, waa inaan tillaabooyin muhiim ah qaadno. Tillaabada koowaad ee muhimka ah ee ani raba bes inaan ku soo reebo waxaa weeye, waa mid nin walba iska yaqaano. Maxay ti nin baa oraa la yidhaha yidhi maaragtay, lax walba shalka isdhigto yaa lagu qalaa, ama nin walba suu yahay in baa loo dhaqmaa. Tillaabada koowaad ee gaaladan uga xanaajin karno waa inaan diintii mar labaad dib ugu soo noqono, oon diintii si fiican u qabsano, oo midkaanaga gelab gelabka ahaa uu toosiyo, oo midkaanaga salaada ku xumay salaada adkeeyo, oo midkaanaga salaatuleyl aan tukanayn salaatuleyl tukado, oo midkaanaga aan soomayn uu soomo, midkaanaga aan cumraysayn cumraysto, midkaanaga aan diin barana weli uu hadda diin barto. Nin walba, nin alla ninkii gaalo u arko inuu diinta soo geliyo. Hadduuba horta gaalkan arko dadkii o dhan oo soo islaam xufale, kuwii diinta haysteen ay diinta ku sii dhagaan, leanna caydan qasadkiisu maxaa weeye? Qasadkiisu waxaa weeye inuu diintan laga kala tago, sababta waaba la caaye, ilaan wax caayaan cid ku jiraysa ma lehe. Marka aan dib iskugu noqonno, diinta aan baranno. Diinta barashadeedu kow waxyaalaha muhiimka oo waxaa ka mid ah in diintan waxyaalaha lagu soo daray ee nabiga naftiisu durnayn ku ah laga joojiyo. Leanno shalay waad maqlayseen, magaalada waa la dhex maray, niman baa dhex maray buuqay oo le waan mawliidaynaa. Aadin warsadee, mawliid nabiga may cay ku tahay mise ammaan bay ku tahay? Nebigay cay ku tahay calayhi salaatu wasalaam. Say cay oogu tahay? Cay inay tahay way caddahay, sababtoo haddaad tiraa lama unba mid yahay, mawliid nabiga ma samaynin calayhi salaatu wasalaam, ma samaynin. Hataa kuwan ord haddaad tiraa nabiga mawliid ma sameeyey, been waay. Waxay ku dhahaan ninkii ataxaddaa maanta anigaa maaragtay yaa meesha u xabad u garaacanaya, ha sheego maalin 63 sanuu noolaaye, 23 sanana diintuu haye, 40 sanana diinta ka hor bay ahayde, hal maalin oo dadka intuu iskugu yeeray neef ari nyaanyuur u qalay. Nyaanyuur xalaal miya? Hataa waxaan xalaal ahayn, hataa waxaan xalaal ahayn ruux qalay, hataa dooray inuu qalay oo nabiga uu mawlid sameeyey ha keeno. Been wey. 23 sana bay u noolaa, markoo ma samayn. Marka laba un bay mid tahay: inaad leedahay nebiga khaa'in buu ahaa, wax diin e buu naga qariyey. Ma isla fahmi? Hadduu mawliidka diin yahay, nebigana sheegin, diinna yahay, muxuu noqday nabiga? Laba uu mid yahay, laba: inuu jaahilba ahaa, aad leedahay nabiga jaahil buu ahay, anaa aqoon leh, iyo inaad tiraaho nebiga wuu ogaaye, khaa'in buu ahay, wuu naga qariyey. Labadaba maxay yihiin? Labadiiba cay wey. Marka ninka bidcada samaynayo waa ninka nebiga ugu cay badan wey, ninka nebiga ugu cay, ninka nebiga ugu ihaano badan wey. Weliba kaaga sii darane, maanta oo annaga aan la xanaaqsannahay cayda la caayey, ayagana maxay rabaan? Inay leg cunaan ama garab cunaan.
Maanta ma maalintii hilib la cunayaa mise maanta waa maalintii la dagaalaya? Maanta maalintii la xanaaqayaa mise maalintii la boodboodaya wey? Marka aan diintaada dib ugu noqono, ma raba inaan sii dheereeyo. Aan qabsanno sunnooyinka nebiga, aan ku dhegno nebiga jidkiisa, aan qabsanno calayhi salaatu wasalaam. Midaasaa ku filan, midaasaa ku filan. Waa taqaan maamada Soomaalida maxay dhahaan? Caasi ilmihiisaa loo koriyaa. Ilmihiis marka la koriya maxay samaynayaan? See yeelaya? Way qaraacayaan, sooma? Caasinimada uu waalidka ku sameeyey yaa ka gudi ilmihiisa. Annaga aan diinta adkayno, aan diinta xoojinno. Kuwa asaga karbaasho oo diinta wato oo Faransiis ah aan adkayno, kuwa nala joogo aan adkayno. Waxaan ku khatimaya amniga annaga waddanka nabadda aan ku joogno aan adkayno. Weliga intaad gebgeblayso ood xanaaqdo, gaal meeshaa iska socda ha u gacan qaadan, hadhihin gaal waa gaal, maya. Ilaali maaragtay amniga iyo nabadgelyada aan ku jirno iyo wanaagga aan ku jirno iyo ficilada aan ku jirno ha la ilaaliyo. Maca daalika ninkaa iyo kuwa la mid ah wax alla waxaan ka goon karno aan ka goyno oo aan amniga iyo waddanka khalkhal aan gelinaynin. Jazaakum Allahu khayr.